Qodobkii ugu cuslaa ee ku jira heshiiskii 9-kii bishan ay doorashada ka gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa u muuqday inuu buray kadib markii ay ciidamadu mar kale ku milmeen xiisadaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Qodobka 16aad ee ku jira heshiiska golaha ayaa dhigayay in ciidamadu ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda ee dalka kuna ekaadaan ilaalinta amniga dalka. Ciidamadu waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hoggaansamaan dhammaan shuruucaha iyo xeerarka kale ee dalka, ayuu u dhignaa qodobkaasi. Burburka qodobkaas ayaa waxaa soo dedejiyey kadib markii madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidamo horleh ka dejiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaarad siday ciidamo ka mid ah kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor iyo kuwa booliiska Haramcad ayaa Arbacadii laga dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradda oo siday askar gaaraysay ilaa 50 askari ayaa waxa ay ka ambabaxday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna toos uga degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, sida ay xaqiijiyeen saraakiil amni. Sida aan ogaanay, ciidamadan waxa ay hordhac u ahaayeen ilaa 400 oo askari oo dowladda Soomaaliya u qorshaysay inay geyso Beledweyne oo haatan ay ka taagan tahay xiisad xooggan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa yaalla kuraas badan oo xildhibaan oo aad u doonayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu weyn yahay kursiga la fahansan yahay inuu isku sharaxi doono agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo gacan midig u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaridka ayaa lagu sheegay in tallaabada ciidamada lagu geeyay magaalada Beledweyne ay tahay qalalaase uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday kusii hurinayo xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan. Mucaaridka ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu qaato mas-uuliyaddiisa kaga aadan arrintan, xaqiijiyana in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda loona jiheeyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish oo albaabada iskugu dhuftay qaybo ka mid ah suuqa ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaraha. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa amray in deg deg loo soo celiyo ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee muranka badan dhaliyey. Qoraal ka soo baxay shalay golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in ciidamadaas loo adeegsanayo dano siyaasadeed oo gaar ah, taasi oo ay ku qeexeen mid lagu dilayo sumcadda ciidanka qaranka. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa isku raacay in ciidamada la geeyey Beledweyne sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo saaro laguna celiyo xeryahoodii, iyada oo la faray wasiirada iyo taliyayaasha amniga inaan ciidamada qaranka loo isticmaalin laguna sumcad dilin arrimaha siyaasadda, ayaa lagu yidhi qoraal uu shalay soo saaray golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Hase yeeshee ma cadda haddii taliyayaasha ciidamada oo ku xidhan Farmaajo ay maqli doonaan amarka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Si kastaba, ciidamada ayaa hore dhowr jeer si weyn ugu dhex milmay arrimaha siyaasadda ee dalka, iyada oo markaasi loo adeegsaday weeraro siyaasadeed oo ugu dambeysay iskudaygii fashilmay ee lagu qabsan rabay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xarunta xukuumadda. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa kulan laba geesooda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen Hassan. Labada wasiir ayaa kulankooda waxaa looga wada hadlay kor u qaadidda xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, diblomaasiyadda iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxa ay si gaar ah diiradda u saareen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo ay ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta ah ka qayb qaadanayaan, iyaga oo isdhaafsaday aragtiyo ku aadan horumarada iyo isbedelada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Sida aan ogaanay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey ugana mahad celiyey sida ay horay ugu garab istaagtay dowladda saaxiibka ay yihiin ee Itoobiya shirkii looga hadlayay tacadiyada Itoobiya ee ay ka qaadatay hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa dhowaan ka soo horjeesatay in baaris lagu sameeyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka oo lagu eedeeyey Itoobiya inay ka geysatay gobolka waqooyiga dalkaasi ee Tigrey tan iyo markii uu bilowday dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee u dhexeeyey ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey Demeke Mekonnen Xasan iskaashiga xooggan iyo dariis wanaagga ka dhexeeya labada dal, isagoona hoosta ka xariiqay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay sare u qaadidda iskaashi uu saldhig u yahay ixtiraamka qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo, iyada oo ay sanadihii dambe xulafo isku dhow noqdeen madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.